Daran duruufii laga baxyo, doorka laba isneceb dadka kuma jire. Kaalay daawo dalkii araga doogsatide. Dal shisheeyey meelu baraf ka dow, dibadiyo qurbaa ku dilin naftee. Kaalay daawo dalkii araga doogsatide. Wakhti daran duruufii laga baxyo, doorka laba isneceb dadka kuma jire. Wakhti daran duruufii laga baxyo, doorka laba isneceb dadka kuma jire. Kaalay daawo dalkii araga doogsatide. Dal shisheeyey meelu baraf.
Airportkan imika sii gelaya. Iminka airportka markaan galo, haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa iyo halka diyaaraddu ka kacdo, insha Allah baan socon doona, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Waddankeenii hooyo u dalxiis. Haddaad qurbaa ku maqan tahay amaad qurbaa ku raagtay, maalin halka ka soo degtay, insha Allah, waddada aan soo maray soo mar haamban waddanka markaad timaado.
Baxyo, doorka laba isneceb dadka kuma jire. Kaalay daawo.
Iminka waxaan ku suganahay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Bartamaha garoonka ayaan ku suganahay. Halkan baan doonayaa bal inaan intaan cabaar ku yaro nasto, haddana aan dhow airportka vlog qurux badan ka duuba, haddii Ilaahay ka dhigo. Airportka haddaan xog yaroo kooban ka siiyo, diyaaradaha halkan kasoo degay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Fly Dubai, Air Arabia, waxaa ka mid ah Ethiopian Airways, Djibouti Airways, waxaa ka mid ah Kenyan Airways, waxaa ka mid ah African Airways, waxaa ka mid ah Somaliland Airways oo maalin dhaweyd xitaa la sameeyey baa ka mid ah gobolada Somaliland u kala dab qaadaysa, haddii Ilaahay ka dhigo. Shaqaale hufan oo kartidoodii le iyo ammaanka oo si fiican loo ilaaliyey ayaa halkan aad ka helaysaa. Dhammaan adeegyada kala duwan ee airportka, hadday tahay kafeegii, cuntadii iyo soft foodstiiba, halkan baad ugu imanaysaa. Nadaafad ahaan iyo deegaan ahaan airportkani waa airport la tartamaya airportada caalamka waad odhan kartaa. Quruxdiisa iyo markaad bilicda deegaanka eegta aad buu u fiican yahay. Sidoo kale airportkan wuxuu leeyahay meelihii wafdiga caalamiga iyo wufuudda dalkan ka dhoofaysa ay uga khudbadinayeen shacabka Somaliland, islamarkaana xogta dalka ay kula wadaagayeen. Sidoo kale waxaad ka helaysaa parking aada u weyn oo leeyahay dhigo oo dhoof, gaadhigaaga intaad dhigato aad kadib ka dhoofayso. Adeegyada halkan aan ka taaba qaadaya aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Airportkan iyo airportka Berbera dhaweyta la furay, haddii Ilaahay ka dhigo, labaduba waxay la tartamayaan airportada dhigooda ee ku yaala geeskan Afrika iyo gobolada kale ee wadamada kale ku yaala. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa. Daawasho wanaagsan. Fadlan videoga markuu soo gaaro subscribe, like and comment.
Waqti daran duruufii laga Baxyo, doorka laba isneceb dadka kuma jire.
Naga hadhin.
Kaalay daawo dalkii arag.
Daawade, soo dhawow. Marka hore waxaan ku suganahay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport, siiba meeshii dadkii halkii ay dadka kasoo wadanka kusoo degay lagu soo dhaweyn jiray, islamarkaana asxaabtooda iyo faamiliyadooda halkan ay usii fadhiistaan. Waa meel deegaan bilcan ah oo run ahaantii aada iyo aada loo beeray. Cida shimbiraha iyo dhawaqa shimbiraha iyo leydha ka baxaysa aad bay u fara badan. Sidoo kale garoonkan Cigaal International Airport wuxuu leeyahay parking aada u waaweyn oo baabuurta aad dhiganayso, islamarkaana halkaa asxaabtaada aad kusii dhaweynayso. Halkan aad arkaysaan waxa leeyahaa meeshii wafdiga ay dadka uga khudbadeynaysay wadankan timaada iyo madaxda dalka ka dhoofaysay. Waa meel aada iyo aada u qurux badan. Terminaalkan oo halkan oo exitkii laga geliyay gudaha ah ayaa malaayiin iyo malaayiin dad halkan ay maalintii ka dhoofaan oo wadamada kala duwan ee dibadaha iyo qurbaha kuwa kasoo degaya, kuwa tegayaba, halkan baa lagu sii sagootiyaa. Waa meel aada u fiican. Parkingkan oo kale gawaadhidaa la dhigtaa. Waa parkinada ugu waaweyn uu leeyahay garoonkan Cigaal International Airport. Daawasho wanaagsan. Halkan sidoo kale waxaad ka helaysaa shaqaale ku hufan, islamarkaana kuu gelinaya shandadahaaga iyo qalabka aad sidato gudaha. Intay parking kaaga qaadaan gaarigaaga markaad saa uga degtoba, intay kuu qaadaan kuu geynaya gudaha ilaa checkinka ugu horeeya aad marayso, islamarkaana kuu geynaya terminaalada ama halka aad ka dhoofaysa diyaaradda aad ku qoran tahay. Diyaarado badan badan baa halkan yimaada. Sidoo kale halkan waxaad ka helaysaa meelo aad ganacsigaaga ama businesskaaga aad ku xaysato oo ay kamid yihiin shaashadahan waaweyn ee aad arkayso. Haddii ganacsi unique aad leedahay ama ganacsi aad doonayso dadka wadankan imanaya inay ogaadaan islamarkaana ay yimaadaan, sida hoteelada iyo meheradaha waaweyn ee shoppingka sameeya.
Dibadda iyo dal
Shisheeye jirtay dalkii hooyo waar wuu ku darsaday. Qurbajoog iyo qurbajoog uu dalkiina hooyo uu idiin darsaday. Horumar fiican buu laakiin ku socotaa Somaliland. Ilaahay ha barakeeyo waddankeena, Ilaahay nusqaanta inaga ilaaliyo. 30kii sannadood ee aynu ku taamaynay meel fiican baynu gaadhnay. Wadaniyadana aan ka shaqayno. Wixii aad dhisatuunbaa dhismee, aynu waddanka dhisano insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaanba daafaha dunida. Soo dhowaada, waa Cigaal International iyo maanta oo ay ka shidan tahay Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa. Qurux iyo qurux.
Waqti daran duruufii laga baxyo, doorka laba isnec dadka kuma jire. Kaalay daawo dalkii araga doogsatide. Dal shisheeyey meelu baraf ka dow, dibadiyo qurbaa ku dilin naftee. Kaalay daawo dalkii araga doogsatide. Waqti daran duruufii laga
Halkaas aad arkaysaan dhigo oo dhoof baa leeyahaa, waa baarkinada ugu waaweyn ee uu leeyahay madaarkan Cigaal International Airport. Gaarigaaga intaad halkaa dhigto ayaad ka dhoofi kartaa, inta doontaad ka maqnaan kartaa. Haddii markaa waxaad leedahay ama aad degan tahay magaalada Hargeysa oo aan eheliyadaada ama aanad guri ku lahayn, isla markaana aad gaadhi aad adigu iska leedahay ka wadato, waddanka dibaddiisana aad safaradaadu badan yihiin, halkaa intaad dhigato ayaad ka dhoofi kartaa. Kadib markaad baabuurtaad aragtaan ee dhanee yaalla, dadkii lahaaba ka dhoofay. Waa meel ammaana oo securitygeedu aad iyo aad u fiican yahay. Dhigo oo dhoof deerkeeda ganacsigaaga ama businesskaaga ayaad ku xayeysiisan kartaa. Sidoo kale bahalahan waa bahalo dijitaala oo ganacsiga iyo fursadahaaga shaqo aad waddankan aad ka qabato aad ku aad geysan karto. Deegaan ahaan meeshan aad baa loo qurxiyey. Run ahaantii waa meel aad iyo aad u qurux badan. Dhammaan daawadayaasha daafaha dunida jooga waxaan leenahay ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa.
Waqti daran duruufii laga baxyo, doorka laba isnec dadka kuma jire. Kaalay daawo dalkii araga doogsatide.
Asalaamu calaykum walaa.
وعليكم السلام.
Ka waran xaalka?
الحمد لله.
Maanta waxaad ku sugan tahay Cigaal International Airport, bal ka waran xaalkiisa?
Walahi dee airportkii horta waa alxamdulilah xaalkiisu. Quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo bilicdiisa iyo shacnigiisana dee waa waxa weeyaan indhaha makhraatiya.
Ka waran passengerka halkan kasoo degay, dad intee leg baa kasoo degay?
Walaahi dee dad imika xilligan waa summerkii, dad aad fara badan baa kasoo tegay. Waa xilliyada ugu badan ee Hargeysa la yimaado, waa xilliyada dadku soo nasasho tagaan, waa xilliyada dalxiisku aadka u fara badan leeyahay, ajaanibta inoo timaado. Marka waqtigan waa waqtigan ugu safar badannahay, dad badan aynu helo.
Airportkana waa safety.
Waa safety 100%.
Maasha Allah.
Xagga ammaanka waa 100%. Somaliland oo dhan baa xagga ammaanka 100% isna uu kala sameeyey.
Xagga shaqaalahana shaqaale hufan baad ka helaysaa, soo ma?
Wallaahi shaqaaluhu haddaad tirahdo xitaa waxa weeyaan kabaha haysa qaada caga cadaan baa kusoo soconaya, hayi baa lagu odhanaya. Waa shaqaale weliba aad u furfuran oo jajaban.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan dadka daawanaya daafaha dunida jooga maxaad leedahay?
Walahi aad iyo aad baan u salaamayaa. Somaliland kusoo dhawaada, wixii yimina way dee mahadsan yihiin, way kusoo dhawaadeen. Dee Ilaahay waddanka ha inoo barakeeyo, qaska iyo qallaasuhu ma wanaagsana. Saddexda xisbi waxaan leenahay idinma kala jecelina, waddanka u tudha.
Maasha Allah. Dhammaan gudaha airportka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Cigaal International Airport, ayaa gebigiisa waxa gudihiisa laga dhigay cagaarkan. Dhir kala duwan baa lagu beeray. Masaajidkii baad ka helaysaa, cafeteriadii baad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa parkingkii baad ka helaysaa oo kan ah. Sidoo kale waxaad helaysaa shaqaale kuu geeyo gudaha hore ee airportka haddii aad shandado culus sidato. Waxaad helaysaa, wuxuu leeyahay wadooyin exit iyo enter, wadda aad kasoo gelayso iyo wadda aad kasoo baxayso. Sidoo kale wuxuu leeyahay checkpointiyo ammaanka airportka lagu sugayo oo kala dambeeya, islamarkaana si hufan oo ixtiraam ku jiro ciidanka ama askarta joogta ay kuu baadhayso. Masaajidkii aad shanta salaadoodba ku tukan karto, dhigo oo dhoof buu leeyahay, businesskaaga meel aad ku xayeysiisato. Sidoo kale waxaa yaala oo halkan aad ka helaysaa taangiyo waaweyn oo lagu biyeeyo Dhirtan aad arkaysaan, shaqaalaho shift walba ku jira airportka intuu ka shaqeynayo. Wadankii oo horumaray ayaan maanta idinla wadaagaynaa. Parkinadan aad arkaysaan isna iyagana businesskaaga waad ku xayeysiisan kartaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Inamarsha halkan aad arkaysaan waa parkingkii diyaaradaha wadankan imanayay. Shacabka kala duwan ayaa kasoo degaya oo qurbajoog iyo qolqoljoogba leh. Qalabkan aad arkaysaan wuxuu soo dejinayaa shandadaha iyo agabka diyaaradda saaran ee kaargooyada ah. Wuxuu keenayaa halkii loogu talagalay ilaa ay dadku ay kasoo baxaan.
Waqti daran duruufii laga baxyo, doorka laba isnec dadka kuma jire. Kaalay daawo dalkii anaga doogsatide, dal shisheeyey meelu baraf ka dow, dibadiyo qurbaa ku dilin naftee.
Saaxiibayaal, halkan waxaan kula kulannay saaxiibkay Yuusuf oo isagu madaarkan in badan iyo in badan ka duulay kana soo degay. Yuusuf, bal ka warran adeegyada airportka, ka warran.
Walaahi airportka adeegyadiisa horta waa cajiib il cajaa'ibey, aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waxa weeye markaad waddanka kusoo degayso waa lagu soo dhaweynayaa. Marka aad sii socotana waa lagu sii dhaweynayaa. Flexibility aad u fiican baa ka muuqatay, furfurnaan. Shaqaalaha loo tababaray in dadku markay soo degayaan ay soo dhaweeyaan, marka ay sii socdaan ay sii dhaweeyaan, ay si wanaagsan ugu adeegaan.
Maxaynu sababta aynu usoo lugaynay markii dambena aynu sii lugaynay maxay tahay gaari u raaci weyn?
New gaadhigana waxay noogu dhegsanayd persol. Sharciga airportkana ma ogola gaadhiga inuu persol lagu soo dejiyo.
Dhammaan dadweynaha kasoo degaya airportka isla markaana dib uga noqonaya waxaan u sheegaynaa inaan airportka wax gaadhiya oo persol leh lala soo degi karin.
Haddii la yimaadaana Waxa weeyaan waa la celinaya gaadhigooda, banaanka iska soo dhiganayaan, waxba dhibaato ma laha. Hataa xitaa soo kaxaysato halkaad horteeda iminkaan ka raaci doonaad gaadhigaaga iska soo dhigan doontaa, askarta kuusii ilaalin doonta, waa ammaan, gaadhigoo sidiisii yaalaad qaadan doontaa.
Waan ku salaanay, saaxib.
Kadibna waxa weeyaan markaad gaadhigaagana dib baad iska kaxaysan doontaa, hawshaada airportkana waad soo dhamaysan kartaa, sida annagoo kaleba iminka gaadhigayga halkaasaan iska soo dhiganay. Wax kastaaba dee Somaliland waa dimuqraadiyad, wax la isku diidiyo wax la isku adkaynaya ma jiraan, sharcigu baad raacaysa.
Laakiin ha ku soo talagelin marnaba haddaanad gaadhi dowladeed wadanin.
inaad gudaha gasho Inaad gudaha gasho mar haddaad persol wadato. Parking baa jira banaanka oo gawaadhida persolsha loogu talagalay, parkingka banaanka baad iska soo dhiganaysaa gaadhigaaga.
Qof kastoo iska checking garee gaadhiga inuu persol leeyahay hadduu gaadhi kiraa yahay. Haddii aad adigu nafaantaada wadatana waad ka jari insha Allah, markaasaad la soo geli hadhow kadib magaalada marka dib ugu laabato ayaad ku xidhan doontaa. Magaalada waad ku dhex mari kartaa, laakiin airportka waa mamnuuc. Aad baan idiin salaamaynaa. Vlogga qurux badnaa aan airportka idinka duubeynina intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Kaa kiisa xiga intaan isugu iman doonana dhac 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 waan inoo balana insha Allah.